Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawsleyda loo yaqaano ayaa guul taariikhiya waxay maanta ka gaadheen dagaallo xooggan oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, iyada oo ay Shabaab isku dayday in ay cagta mariso ciidamada Macawsleyda ee ku sugnaa gobolka Hiiraan ee intooda badan ay kasoo jeedaan beesha Xawaadle. Dagaal ugu yaraan afar ama saddex jaha ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay soo qaaday ayay kala kulantay jabkii ugu xumaa sannadihii u dambeeyey, sida warkii u dambeeyey dowladda federaalka ay ku sheegtay. Waxaana baraha bulshada lagu arkayaa meydadkii ugu tirada badnaa oo kooxda Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan ajaanib iyo saraakiil sarsare oo lagu soo bandhigaya goobihii diriirtu ay ka dhacday. Dagaalkaasi khalaa, dhegaystayaal, ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa goobihii uu ka dhacay iyo sidii uu u dhacayay guusha xooggan ee maanta ay gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawsleyda. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da May sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn ba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxay qorshaysay in ay cagta mariyaan Macawsleyda reer Hiiraan, balse waxay kala kulmeen jabkii ugu cuslaa ee waayahani soo gaara kooxda. Waxaana saddex goobood lagu soo bandhigay meydadka Al-Shabaab oo aad u tiro badan. Ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca ama Macawsleyda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay jilibka u dhigeen weeraro ay Al-Shabaab ka soo qaadeen saddex jaho oo gobolka Hiiraan ah, waxaana guulaystay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, iyaga oo soo bandhigay tirooyinkii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ay ka dileen oo caddaan iyo madowba isugu jira ajaanibta. Waxaa la soo bandhigay meydad 30 ka badan oo Shabaab looga dilay deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhaceen qaar ka mid a oo ajaaniib caddaan iyo madow ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa muuqaalada laga soo duubay lagu dhex arkayay horjoogayaal madaxa laga gooyey oo dagaaladaasi maanta dhacay lagu dilay. Dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hararta oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo looga hortegay weerar ay kooxda Al-Shabaab ka soo abaabulahayeen degmada Aadan Yabaal oo gacantooda ku jirta muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ay khawaarijta ka dileen ku dhowaad ama in ka badan 30 oo meydadkooda ay dul istaageen, iyadoo dabcan muuqaalada baraha bulshada qaarkood la soo geliyey la arkayay meydad aad u tiro badan, ayaga oo ka soo furtay hub iyo saanad ciidan oo tiro badan, sida ay sheegeen ciidamada dowladda saraakiisha u hadashay. Taliyaha guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdiraxmaan Xujaale, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaan anigu meydadkooda dul istaagay, waana mid ka mid a meelaha lagu dagaalamay, waxaanan u jebinay si ayna marnaba ku xisaabtamahaynin. Meydad kale iyo dhaawacyo tirabeela ayaa waxaa la sheegay in Shabaab ay horay usii qaateen kadib markii dhamac aysan filahaynin ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgaraabsanayay. Shabaab ayaa isa soo diyaarisay, aadna isku soo qorshaysay, waxaana waayihii u dambeeyey ay gaadhay guulo. Meelo lagu dagaalamay ayaa ay ciidamada dowladda ka qabsadeen, sida degmada Aadan Yabaal oo kale, waxaana uu ahaa dagaalkan ay soo qaaday ee saddexda jaha ahaa miday aad u soo diyaarisay oo ay doonaysay Macawisleyda beesha Xawaadle ka soo jeedee gobolka Hiiraan ku sugan in ay si rasmiga u soo afjarto oo ay tusto khadhaadhka ugu xun ee dagaalka uu leeyahay, balse meel ay ka sibqatayba ma aysan u suurtogelin, waa ayna jabeen. Waxaana ilaa iyo hadda ciidamadu ay sheegayaan in firxadka iyo dhaawacyada meelihii lagu dagaalamay ay ka soo ururinhayaan. Taliyaha guutada 21aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Cali Hilowle, ayaa waxa uu yidhaahday: "Khawaarijta tabar ma laha, waxaana ka dhignay kuwa aan dilno iyo kuwa aan nolosha ku qabannay. Cadowgii maanta nagu soo duulay waxa uu la kulmay waxaysan ku xisaabtamayn." Waxaa baraha bulshada lagu arkayaa, dhegaystayaal, waan idin tusi doonaa ciidamada oo aad u hadlahaya islamarkaasina sheegaya inay guul aad u ballaadhan ay gaadheen, sawirada dad caddaan ah oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab oo gar waaweyn iyo weliba kuwa ajaanib oo madmadow oo dagaaladaasi khadhaadh ee maanta dhacay ku dhintay. Waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen iyo weliba kuwa Macawsleydu in ay ilaa iyo dhul aad u dheer ay eryan hayeen kooxda, ayna hub iyo hanti kale oo badan ay ka daadsadeen. Dowladda federaalka ayaa iyaduna mar aan sidaasi usii fogeyn waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed rasmiya oo ay uga hadlayso guusha dagaalkaasi ay ka gaadhay. Haddaynu wax yar fiirino warka dowladdu ay soo saartay, waxaa lagu yidhaahday: May 2deeda 2025-ka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn u bogaadinaysaa geesiyaasha dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo gacan ka helaya ciidamada qalabka sida oo si geesinimo leh ugu jebiyey khawaarijta weeraro ay gelinkii dambe ee maanta ku soo qaadeen deegaanada lagu kala magacaabo Muqliga Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo Garas Magan oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo la socday iskudayga naflacaariga ah ee khawaarijta ayaa si weyn waxay uga hortageen duulaanka cadowga, waxaana alla mahadiis ah in ay si buuxda u jebiyeen maleeshiyaadkii soo duulay. Geesiyaasha halkaasi ka dagaalamay waxa ay soo ururiyeen meydad aad u tiro badan oo ka tirsanaa khawaarijta, sidoo kalena waxay nolosha ku qabteen afar maleeshiyaadka dagaalamayay ee Shabaab ah, iyadoo saddex ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in tiro kale oo meydad iyo dhaawaca ay horay kooxda u sii qaadatay. Guushan weyn waa tii labaad oo muddo kooban gudahood lagu jebiyo khawaarijta, iyada oo la xusuusto jabkii xoogganaa ee khawaarijta lagula beegsaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo guulo la taaban karo ay ka gaareen ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka. Intii uu socday howlgalka baacsiga, geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada qalabka sida waxay ka furteen khawaarijta hub aad u badan. Geesiyaasha reer Hiiraan waxay tusaale u yihiin halganka iyo geesinimada shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiya khawaarijta duulaanka ku ah qarannimadeenna iyo diinteenna. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an in dalka laga cirib tiro khawaarijta meel kasta oo ay kaga sugan yihiin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkaasi, dhegaystayaal, oo sidaa aan u akhrinay u qoranaya dowladda federaalku ay ka soo saartay dagaalkan khadhaadh oo kooxda Al-Shabaab ay doonaysay in ay baabi'iso ama ay qumaati u dabarjarto ciidamada deegaanka Macawisleyda beesha Xawaadle oo ay u arkaysay in waayaha nugeyl uu jiro, balse si ay ka noqotayba oo meelo looga il horreeyey iyo arrimo laga ogaadayba waxay la kulantay waxayna marna ku xisaabtamahaynin oo jab aad u culus ayaa gaaray. Ilaa iyo habeenkii ayay sheegayaan ciidamadu in ay firxadkooda caydhsanayaan. Bal ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda oo siyaabo kala duwan uga hadlaya ayaan idinku duwaya hadalladooda qaar ka mid a.
Mahadle ee maanta meeshaan na makaniyey gafuuryo xunkii ayagoo meeshaan qoorta laga goynayay. Wax badan ayaga dadka silciyeen dhaqankooda aan ku samayna annagana maanta weli waa kasii daraynaaba, waa arkaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh noocay u yeelaan oo weliba ay inayna daba kacaan ay rabaan, meelo badan ay naga sii qabsadaan ay rabaan. Ma dhacayso. Caawa tawakalaan joognaa, berrina Aadan Yabaalan isku waraysanayna haddii Ilaahay. 8 saacoo maanta uu dagaalka bilowday ilaa wakhtigan waa socday, waana soo gabagabaynay hadda, waana xaqiijinay. Meydkoodiina waa kaas ahaa markhaatidiisi, ayagoo madaxa laga goynay oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran kullu baajadaa ku wada taalla, mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqa tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guuleeyey, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay aa mahad iskale oo nasriga maanta na siiyey. Meeshaan saakay saddex caagay khawaariji isku day ka sameeyeen inay dagaal ka soo qaadaan, ay dadka ka dhibaateeyaan. Waa saddexdoodiiba waa la jebiyey, meydkoodii waa halkaa dhooban asagoo isku xirxiran. Haddana goobta aan joognaa waa jidka cad iyo jaayku meeshay isaga dhacayeen. Ciddii taqaanaa taqaan jidka gorofka. Ilaahay aa mahad iskale. Nimankiina waa jabeen. Waxaan rabaa cid kasta oo dhehaysa cadowga moodaysa inay tabar leeyihiin, waa kuwaas maanta meydkoodii halkaas uga tegey. Cid kasta oo moodaysa inuu cadowgu tabar leeyahay waa kaa. Waxaan rabaa, way ku mahadsan yihiin wiilasha maanta naftooda u horayoo meyd kuwa nool hataa soo qabta, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka Ceel Hareeri maantay iyo meesha la yidhaha Mabaax way guulaysteen.
Guushooduna way socon doontaa, Ilaahay idamkiisna Aadan Yabaalla waan ku diri doonaa, Ilaahay idamkiis. Wayna guulaysanayaa, Ilaahay idamkiis. Ragga macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa oo lafdhabarka u ah way guulaysteen, wayna guulaysan doonaa. Ilaahay baana ku mahadsan.
Raxmaan raxiim. War Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan u sheegayaa oo ogeysiina, nimankan dhulna lagama dad nagama dhexeeyaan. Maalin kasta inay canfar noo soo qaadaan iyo meyd uray walaxi qarraba noo soo qaadaan basay noogu imaanaan mugi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhulna lagama dhexe, dadna lagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo Ilaahay abuurtaa ma jiraan. Maalin kasta meydkooda meeshaas isuga tegaya. Afarta berjale adduunka meeshii laga soo inkaaray ka yimideen ha aadaan. Wax guulay meesha inay ka sugaan haba ka rajaynaa. Aaday baana u socda aniga hadda cawada, aaday baan ka soka istaagi maayo. Waxa aaday baan ka soka ku celina ma jiraan. Meeshii kiiba dhulka Soomaaliya dhulka kala male waa naga dhexeeda. Ninkii baa ku mageeru dhibaysa. Asalaamu calaykum.
Intaasay ka soo doonteen Ceel Hariiri, waa ujeedaa meydkoodii, baktigooda meeshuu daadsan yahay. Meeshaana meeshii baktigooda lagu daadin jiray waa. Marka in baktigooda la jiijiido intaa basay soo doonteen. Kuwa dambena waxaan u sheegaynaa baktigiinaa soo dheerayna. Inay ku hangoobeen meydkooda la jiidaaba ka dareemi kartaaba. Uma baahna taas in la sheego. Marka waa ku hangoobeen. Kuwa dambay soo qaldaanna waxaan leenahay yaan laydin soo qaldi. Meydkiina meeshaan markasta in lagu dul caweeyo in loo soo qaado dhibaatay idugu tahay. Meydkiina dambe in lagu soo caweyna meeshaan. Taasay ka soo doonteen Ceel Hariiri, waa ujeedaa meydkoodii baktigooda meeshuu daadsan yahay. Meeshaana meeshii baktigooda lagu daadin jiray waa. Marka in baktigooda la jiijiido intaa basay soo doonteen. Kuwa dambena waxaan u sheegaynaa baktigiinaa soo dheerayna. Inay ku hangoobeen meydkooda la jiidaaba ka dareemi kartaaba. Uma baahna taas in la sheego. Marka waa ku hangoobeen. Kuwa dambay soo qaldaanna waxaan leenahay yaan laydin soo qaldi. Meydkiina meeshaan markasta in lagu dul caweeyo in loo soo qaado dhibaatay idugu tahay. Meydkiina dambe in lagu soo caweyna meeshaan.
Meydkoodiina waa kaas aha markhaatidiisi, ayadoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xigin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran kullu baajadaa ku wada taalla, mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqa tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay yaana naga guulay, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira reer Ceelhariyaana la yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta annakayna soo weerareen, naftayna maalkay goodaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annagoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna xabaddaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seven aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seven waxaa waaye isku geyn 15 waaye. Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday. Allah ya raxmo. Waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ili dini mahano si waa istusana waan istusnay.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qorogaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysanay Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Naftii waxaan ka daba dhiga ma hayno.
Waa jabeen, waa jibinay. Meydkoodu waa kaas ayagoo gaala caddaana oo Etoobiyaan ah waa jaban yihiin. Qoryihii laga soo qaato waa kuwaasaa 25 meesha taalla. Qoryo waa kaasaa. Hilib, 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 hilib.